Qarsoon oo dhaqaalana haya. Afartaa waan ka daalay. Qolada kalean la hadlaya, qolada qarsoon ee dhexaan la hadlaya. Magaalo waliba biyo way isu qaban kartaa, shaqana way abuuri kartaa markaynu isna aamino, waxaynu isu geysano. Marka waxaan leeyahay, Hargeysana biyaheeda aynu kacno oo maanta biyihii dhaafay waynu qaban karaa dhaamo waaweyn, waana dhowr meeloodaynu ka qodnana waynu ka war helnay. Waxaa ka mid ah Caynabo, meel burciidana ku qodnay ku weyn oo kan ku dhidhow wuu hirgalay. Oodweynana ku qodnay oo intaa malaha ilaa 3 milyan sanad 4 sana naga gashay biyaheeda, oo haddana aynu biyihii ceelasha gaari weynay. Waxaa lagu murmaayay dhulkaa jilicsan oo qabatami maayaan biyuhu. War caalamku cilmi buu gaadhay oo waxa dad yaqaanu baa loo yeedhaa. Wuu qabatimay. Haddii ay masalan biyo sii dayaanna, waxaanu ku xidhi doonaa bacda duweygigu. Markaa gobol dhan iyo degmo dhan buu ka ahay karaya. Intaas wayga xusinay biyaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sanadkanaynu gallay imika, haddii alla idhahdo bishaa wixii ka dambeeya, hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagaamalayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Odayaashii culimada waxa laga rabaa iyo ganacsada inay ku tala galaan, waa dadka la dhegaysto, waa dadka ugu waaweyne, inay doorashadu nooga dhacdo kow nabad, inay nooga dhacdo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Haddii intii xumed ay noo keento doorashadu, dee waa masiibe aynu ka dayno cay, isnacib, been abuur, dhaqan xumo, dhallinyaradii oo ku baabaada. Hadday taa tahay, dee waran isku taynu qabanno. Haddaynaan sixinna, dee khatar baynu u haysaa. Hadday qabiiladii inoo kordhiso, hadday nacab inoo kordhiso, hadday carruurteena jaawrisa, hadduu kii weynaa suuqa ka caytamo, hadduu kii kale kii kale, culimada laga rabaa inay ka waana gasho, odayaasha ganacsatada la rabaa inay ka howlgalaan, madax dhaqameedka, waxgaradka. Miyaynaan ayars oran karin inagoo isjecel oo walaalaa oo xirsanan oo laga hawsha noo qaban karaya? Maxaa inagu dhacay? Waa qodob. Mid kale aan xusuusinayaa, institutionska dowladdu, shirkadaha, xataa culimadu waxay ku dhismaan markay muddo joogta ayaana qofku wado. Aad iyo aad baan wax barayaan raggii soo shaqeeyey oo dhan, way fara badan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta kale markaan ka tagay injineerada, waayo wadnihii baa waxaa ka shaqaysinaya. Waar injineeradii maxay yidhahdeen? Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddidii la magacaabay. Markaan aroortii magacaabay, galabtii qayla baa ka yeedhay. Soomaalida wixii la soo taabto way diidaa, way ka qaylisaa. Iyagii baa khalkhalay markii buuq ku batay maalintii horeysay, xaggana xag ba laga qayliyay. Waxaan ku ihi xaajista lama dhegeystee. Jabal baa wanaagsan naqaano. Waxaan ku hala hadlin, ha ka dhegeysan cidda. Sheekhuna waanu ka yarbaqayna marka hore, waadada waa kuna eedda iska dhawra. Wuxuu noqday nin garyaqaana oo nin walba idhaha waryaah waxaa galbalhin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.